Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo xoojisay weerarada ay ku duqaynayso saldhigyada xarumaha xasaasiga ah ee Maraykanka, goobaha isgaarsiinta, kaydka hubka, shidaalka iyo agabka ciidan. Weeraradii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan waxay sheegeen inay tiigsadeen dalalka Baxrayn, Jordan iyo Kuwait. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo dhankiisa sheegay inay soo gebagabeeyeen howlgal duqaymaah oo saacaday socday oo ka dhan ah Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan oo sheegay in Maraykanku uu bilaabay inuu duqeeyo warshadaha biyaha iyo xarumaha kaydka raashinka. Trump oo daboolka ka qaaday in la burburin doono dhammaan buundooyinka kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan xarumaha shidaalka iyo korontada ee waddanka Iiraan haddii aysan Iiraan ku soo laaban miiska wadaxaajoodka. Ciidanka Iiraan oo dhankooda si cad u sheegay in goosho shidaalah aysan ka dhoofi doonin Bariga Dhexe haddii ay sii socdaan wax ay ku tilmaameen gardarrada qaawan ee Maraykanka. Danjirayaasha Shiinaha iyo Maraykanka oo maryo dhiig leh ku kala furtay dood adag oo ka dhacday golaha ammaanka oo looga hadlayey xaaladda Yeman iyo Badda Cas, iyadoo 13 dal oo Soomaaliya ay ku jirto ay u codeeyeen qaraar ka dhana Xuutiyiinta Yeman. Weerarro dhimashiya dhaawac sababay oo Ruushka saakay uu kula jarmaaday waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaas oo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xidhnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaanan u gudbin wararka Bariga Dhexe oo aan idinkaga hayno macluumaadyo iyo xogihii ugu dambeeyey colaadda taagan, iska horimaadyada dhacay iyo xaaladdu iminka sida ay tahay, waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen weerar cusub oo Ruushku saakay kula jarmaaday magaalada dekadda leh ee Odessa ee waddankaasi Ukraine ee ku taal Badda Madow, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Ukraine. Dadka dhaawacmay ayaa loola cararay cisbitaalada, iyadoo howlgallada gurmadkuna weli ay socdaan. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in weerarku uu waxyeello gaarsiiyey kaabayaasha muhiimka ah ee dekedda Odessa, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin baaxadda khasaaraha.
Odessa waxay ka mid tahay xarumaha ugu muhiimsan ee dhoofinta badeecadaha Ukraine, waxaana dekeddu ay lafdhabar u tahay dhaqaalaha dalka xilligan dagaalka lagu jiro. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii u dambeeyey Ruushka uu xoojiyey duqeymaha uu ku hayo dekadaha ku yaal gobolka Greater Odessa. Talaadadii, guddoomiyaha gobolka Odessa, Oleh Kiper, ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu beegsaday kaabayaasha dekedda. Waxaa kale oo uu sheegay in markab rayid ah oo sitay calanka Marshall Islands uu waxyeello ka soo gaaray weerarkaasi. Duqaymahan soo noqnoqday ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo amniga marinada ganacsiga Badda Madow, kuwaasi oo door muhiima ka ciyaara dhoofinta badeecadaha Ukraine iyo xasiloonida sahayda caalamiga. Ilaa iyo hadda dowladda Ruushku kama aysan bixin faahfaahin rasmiya weerarkan. Dhinaca kale, warbaahinta Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada dalkaasi ay qaadeen howlgal ballaaran oo ka dhana maraakiibta Ruushka oo ku sugan badda Azov iyo agagaarka Badda Madow, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Ukraine ay sheegeen inay beegsadeen 20 markab oo ah kuwa shidaalka qaada. Taliyaha ciidamada nidaamyada aan duuriyaha lahayn ee Ukraine, Robert Brovdi oo loo yaqaan Madyar, ayaa sheegay in weeraradu ay qayb ka yihiin dadaal lagu curyaaminayo saadka shidaalka iyo gaadiidka badda ee Ruushka. Warbaahinta Ukraine ayaa sidoo kale ku warantay in weeraradii maalmihii lasoo dhaafay ay waxyeello gaarsiiyeen tobanaan maraakiib ah. Sheegashooyinkaasi weli si madax bannaan looma xaqiijin, mana jirto jawaab rasmi ah oo ka soo baxday dhanka Ruushka oo la xiriirta weeraradan Ukraine ay sheegaysa inay ku qaaday maraakiibta. Waa hagaaga, wararka dagaalka Ukraine intaa aynu kaga gudubno. Wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Iminkana New York, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay kulan adag oo si adag isaga hor yimaadeen danjirayaasha Shiinaha iyo Maraykanka, kuwaasi oo maryo dhiig leh kala furtay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan. Ku-xigeenka danjiraha Shiinaha ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Sun Lei, ayaa eedeeyey Maraykanka, waxaana uu ku eedeeyey in uu Bariga Dhexe ku riixayo god halis ah isagoo dagaal ku qaaday Iiraan. Intii lagu jiray dood ku saabsan dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta Yaman oo uu yeeshay Golaha Ammaanka, Mr Lai ayaa sheegay in Maraykanku uu leeyahay mas-uuliyad aan la dafiri karin oo ku saabsan xaaladda haatan ka taagan Yeman iyo Badda Cas. Sun Lei ayaa ku eedeeyey Washington inay caqabad ku tahay dadaalada Golaha Ammaanka ee lagu doonayo in lagu joojiyo colaadaha, lagu ilaaliyo shacabka Gaza, lagana hor istaago sii kordhinta xiisadaha gobolka. Wax amar ah kama uusan haysan Golaha Ammaanka, iyadoo wadaxaajoodya u socdeen Maraykanka iyo Iiraan. Haddana Maraykanku wuxuu weeraray Iiraan oo tilaabo militari uu qaaday, isagoo mar kale gobolka ku riixay xaalad aad u khatar badan, ayuu yidhi danjiraha Shiinaha ku-xigeenkiisa ah ee Qaramada Midoobay oo si adag u dhaliilay Maraykanka. Dhankiisa, danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Mark Waltz, ayaa isna waxa uu ku cambaareeyey Shiinaha inuusan samayn dadaal ku filan oo lagu joojinayo socodka badeecadaha loo gudbiyo Iiraan iyo Xuutiyiinta, kuwaasi oo ku andacooday inay leeyihiin isticmaal laba geesood ah ama loo adeegsan karo ujeedooyin rayid iyo kuwo militari labadaba. Waltz ayaa sheegay in badeecadahaasi iyo sawirada dayax gacmeedka ee la siiyo Iiraan iyo Xuutiyiinta loo adeegsaday hanjabaadaha iyo halista ka dhanka ah xulafada Maraykanka, diyaaradaha rayidka iyo maraakiibta ganacsiga, inkastoo sidoo kale ay leeyihiin adeegsi dhanka rayidka ah. Mark Waltz ayaa waxa uu yidhi dalal ay ka mid tahay Iiraan iyo ilaa iyo xad shirkado iyo hay-ado Shiinaysa ayaa jibiyey qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisi uu yahay 2216, iyagoo aan la kulmin cawaaqib muuqda. Qaraarka 2216 ee Golaha Ammaanka u ansixiyey sanadkii 2015-kii waxa uu ku baaqayaa in Xuutiyiintu joojiyaan howlgallada militari kana baxaan dhulalka ay ka qabsadeen Yaman. Qaraarku waxaa sidoo kale uu soo rogay cunaqabatayn hub, xayiraad hantiyadeed iyo mamnuucid safar oo ka dhan ah Xuutiyiinta iyo xulafadooda. Marka laga soo tago doodda labada danjire ee Shiinaha iyo Maraykanka, kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa lagu ansixiyey qaraar lagu kordhinayo muddo 6 bilood ah kormeerka iyo la socodka weerarada Xuutiyiintu ay ka geystaan Badda Cas. 13 dal oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa u codeeyey qaraarka, waxaase ka aamusay ama ka gaabsaday Shiinaha iyo Ruushka. Ma jirin cid diiday ama waddan isticmaalay codka diidmada qayaxan ee veto loo yaqaan, gaar ahaan shanta waddan ee codkaasi leh. Waa tahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe, duqeymaha Iiraan ay qaaday iyo weliba maraakiib la sheegayo ilaa iyo toddoba inay gaarayaan oo Iiraan ay beegsatay. Khasaaraha ayaa sii kordhaya labada dhinac. Gantaalada iyo diyaaradaha droniska ayaa dhinac kasta saacadihii lasoo dhaafay isku dhaadhaafayey. Intaan u gudbin wararkaas iyo Trump oo hanjabaada hor la jeedinaya, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.